Howlgalka AMISOM ayaa ka hadlay xukunada kala duwan ee isugu jira toogasho iyo xarig, kaas oo dhowaan lagu riday askartooda. AMISOM ayaa waxay sheegtay in askartan lagu helay dembiga ah in dad rayid ah ay ku laayeen deegaanka Golweyn ee Shabeellaha Hoose. AMISOM ayaa sidoo kale sheegtay in askartan dib loogu celin doono dalka Uganda, halkaasoo lagu fulin doono xukunada kala duwan ee lagu riday. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta amniga shacabka iyo hantida marka ay howlgallada ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Dhacdadan oo dhacday bishii Agoosto ee sanadkan ayaa waxaa lagu dilay 7 qof oo shacab ahaa, waxaana la sheegay in qaarkood lagu dul fadhiisiiyey miino kadibna lagu qarxiyey. Laba ka mid ah askartii lasoo eedeeyey oo u dhashay Uganda ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka saddexda kalena lagu xukumay mid 39 sano oo xabsi ah.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.